Qodobka ugu dambeeya waxaan rabay inaan wax ka idhaahdo. Hadii goor dee dalkeena maamulo yar oo badan baa ka jira, keenuna ka mid yahay. Hadii goor doorashooyin baa ka dhaca. Waxaan arkay dadku markay wax dooranayaan, qofka la dooranayo waxay ku dooranayaan mamaba yaqaaniinba. Marka waxaan isdhahaa bal xoogaa iyada laftigeeda waa bal si wax loo doorto aad ka hadashi. Haddaan ugu horraysiiyo midda ah awoodda afka iyo dhaqanku leeyahay iyo muhiimadday leeyihiin. Horta marka ugu horeysa waxaa jira hale afku sidiisaba waa halbowlaha waxbarashada weeye, waa halbowlaha waxbarashada weeye. Waxaa la qofku dhaxal la'aan ma dhasho, af iyo dhaqan la'aanna ma dhaqmo baa leeyahay. Hadduusan af iyo dhaqan lahayn ma dhaqmo. Bulshadeena hadda marka waxaad moodaa haddii afkii laga tegay inaanay dhaqmaynin. Dhaqidda waxaan ujeedaa tii weelka la dhaqayay ma aha, laakiin waa dee tii bulshadu inay sii jirto oo jiritaankeedu sii waaro ayaan ujeedaa. Marka bulshadu hadday ka dunto xagga afka, bulshooyinku meeshay ka dumaan waa afka iyo dhaqanka weeye. Laakiin bulshadu meeshay ka dumaan ma aha dhismayaasha iyo tiknolojiyada iyo waxaa lagama dumo, laakiin meesha laga duma waxa weye waa afka iyo dhaqanka. Haddaad fiirisaan iminka bulshooyinka adduunka, markaad fiirisaan oo kale, markaas bulshooyinka ilbaxa ah waxay adduunka ku hogaaminayaan kuwii horey u jiray iyo kuwa hadda joogaaba waa afka. Innaga hadda America miyay inoo timi? USA miyay inoo timi? Maya. Laakiin waxay saameynteeduna kusoo gaadhsiisay waa afka weeye. Saameynteedu waxayna kusoo gaadhay waa afka. Marka waxa weeye afku wax kasta waa ka muhiimsan yahay. Yacni qofkan bini aadanka noloshiisa waxa ugu muhiimsan afka weeye. Waxaad ku garanaysaa tusaale ahaan oo kale, hadda markii Aadan la uumay oo kale, wixii ugu horreeyey la baray waxay ahaayeen wacallama aadama asmaa kullaha, ereyadaa la baray. Ereyadu waa waxa lagu fahmo maarooyinka nolosha iyo nolosha oo dhan. Ilaa noloshu waxay ku xidhan tahay waa dhagaxaas iyo ciiddaas. Noloshu waa ciidda moogta. Haddaadan ciiddaba magacyadeedii aqoon oo aadan afkaagii ku garanayn, si looga faa'iidaysanayo markaa lama garanayo. Cilmi baadhis badan oo adduunka la sameeyey laftigoodu waxay sheegayaan qofku haddii uusan afkiisa aqoon nolosha marna si fiican uma fahmo. Mar walba noloshu waa ka kala dhantaalan tahay. Waxayna yidhaahdaan aafooyinka qofka bini aadanka taftaafa waxay naafooyin. Ninkan siyaasigii muxuu doonayaa? Marka kii jabhadkaabaa kusoo booda, wuxuu yidhi, markaasu wuxuu yidhi manifestoy maxaad ka ogeyd buu yidhi ee halgankaan maray markaan mililkiiyo maska cuni jiray bay adna muus iyo manfac cunaysee, meel fadhiiso, marna ha u iman buu yidhi. Shaqo kuma lihid meeshaas, iskaga tag buu adeer, ha imaan buu caageeda ha soo marin buu yidhi. Waxaa yaaban marka manifesto waxaan leeyahay jabhadka waxaa lacagta siin jiray hoggaan maaliyadeedka oo islaa hadday jabhaddu meesha qabatay aday ku dhiibaysa. Hoggaan maaliyadeedkii baa soo booday. Markaasuu wuxuu yidhi, isna wuu soo booyey, wuxuu yidhi mabda'laawow halgan maridii meel mutixan baad mudhmudhlaysae, maalna maad, wuxuu yidhi maalna maad gelin, mawdna kuma helin. Aniga meeyey waxaygii maalin iyo leyli milyan dollara midaamo u diray, meel fadhiiso, marna ha u imaan madaxnimada biyo. Waa kii maalqabeenka ahaa, kii maalqabeenkaana saasuu yidhi. Wadaadkii oo yaaban oo halka fadhiyo le wareedhe, dalka weliga adaa gaaladan ka celin jiray, waxaan yaryaree meesha ka buuqayaa maxay yihiin baa soo booday. Markaasuu wuxuu yidhi war cod qur'aan iyo cilmi diineed shiran lagu curin ma cuntamaye, caama dhiga weyn hayscajabanini, bal cagaha dhigoo cashar iga maqal. War fadhiista buyo, waxba kala garan maysaane. Wadaadkiina saasuu yidhi. Odaygii hoggaan dhaqameedkii baa yaabanoo leh wareer qarankii jabiye, qabiilka horta yaa kugu haysta? Marka haddii qarankii jabiye qabiilka yaa kugu haysta buu yidhi. Markaasuu isna soo booda, wuxuu yidhi inamadiinaan adyadoodow ha il duufina buu yidhi, inaan la arkaba ardaa beesheed ayaa agabkii ammaan ku yaal. War fadhiistoo aniga igu soo dabafayla waxaa tiin ma jirtee. Halkaa markay maraysay Horta is ogaadeen inay shan hogaamiye yihiin oo aan midna mid wax u ogolayn bay is ogaadeen, moogta. Dabeedna waxaa dib ugu soo noqday meeshii hoggaan siyaasadeedkii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Mucaaradkaygow, waxaan miiqaba mar dambaad garan buye meeshan kula tago, waa inoo tahay." Shirkiina wuu ka baxay, waa inoo tahay buu ku baxay. Markaasuu qorigiisii afaysta. Waaye, waxaa haddana ku soo booday kii jabhadka ahaa. Markaasuu yidhi: "Macaan nabadeed," buu yidhi, "anagu maara ah haddaan lay maqal," buu yidhi, "mooshinkaan kicin." Wuxuu yidhi: "Mooshinkaan kicin oo madfacan ridi, mooryaan baa dhalan," buu yidhi, "miyigeenna iyo magaalkeennuba mugdi bay noqon, masaakiintana masaakiintiyo maata weydaan," buu yidhi, "muraad kama dhihi, waa inoo tahay." Kiisanisa qorigiisii buu cabbaysta. Waxaa haddana meeshii soo galay kii maalqabeenka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: mar hadday tahay, buu yidhi, ninba maankii ha miskaansado, maamul dowlana maanta maqan yahay, asaan maal badan mulkigii qabo, markii la arkaba macaash laanahay, buu yidhi, meel martabadliyo meel manfacleba anagu maamuli, waynoo tahay. Kii ganacsadana waa baxay oo waa ka hoteelada iyo meelaha lagu shirayo iyo adduunka iyo wax walba samaystay, dhaqaalihii o dhan isaga ka urursada. Halkaa markay maraysay baa wadaadkii baa xanaaqooye: "War waxaan yaryarkahay maxay meesha ugu soo noqnoqonaya?" Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Mufti baan ahay," buu yidhi, "mufti baan ahay, midka keliya xaqa muujiyaan ahay, mabda' kale iyo ruuxii maamula midna ma ogeli, waa mintidaya, waa inoo tahay," buu yidhi. Isna waa baxay. De waad u jeedaan ilaa hadda meeshay marayso in la saari la'yahay. Odaygii dhaqameedkii oo yaabanayo, war qarankii waa tuu jabay, waxaan yararkii qabiilka ku haystaa maxay ahaayeen, baa soo galay oo wuxuu yidhi: "Malaayiin baan ka mas-uulahay," buu yidhi, "miiladooda iyo macaashkoodaan u maleegnahay," buu yidhi. Muusanow iyo col mashxaradeed midkan sheegaba way maqlayaan, maradan ruuxi oo masiiba dhici, war mawmi yirinaa. Isagu marka wuxuu kaga fiicnaa qolyaha dambe. Isagu wuxuu yidhi: "Mawmi yirinaa oo dad badan baan ka mas-uulahay." Laakiin iyaga kuwii hore waxay mid waliba ku baxay waa inoo tahay, dagaal bay ku baxeen. Waxa dagaal maanta ka socda iyo waxa dhaqankeennii baabi'inaya iyo waxa dunidii isku waa intaas. Laakiin qolyo kalaa ku soo biirayoo riwaayadda markaan alifaynay aanu magacyo kale u bixinay, waxaa la yidhi riwaayadda iyadoo halkaa maraysa waxaa ku soo biiray qolo kaloo iyaduna dhib badan. Waxaa ku soo biiray qolo la yidhaahdo Qodaqaawiye. Qodaqaawiye waa saxaafadda. Markaasi waxay ku yidhaahdeen intay wax qodqoday qaawisaa haddana moogta yaa. Marka Qodaqaawiyaa ku soo biirayoo waxay odayaashaba intay timayeen: "Wiilashan idinkaba maahe, kan wadaadkii waa Caraboo, kan raasamaaliski waa reer galbeedoo, Afrikaan iyo Ruush buu la xidhan yahay, idinkaa waxba og, wiilashiinni maahe." Markaasay yidhahdeen, markaas waxay ku yidhahdeen: "War dhaga cirka haddii loo tuuro xaguu ku soo dhacay? Sida dhulka halka annagaa joogna," bay yidhahdeen. "Idinku waxaad doontaan sameeya," buy. Haddana waxaa kusoo biray qolo kaloo la yidhahdo Qoobab Gorayo ayaa cayaartii kusoo biray. Waa cayaartii, dalkii baa la baabiinaya, moogta, dhaqankii baa la duminaya, dhismayaashii baa la duminaya, afkii baa la baabiinaya. Cayaartii qolo kaloo Qoobab Gorayo la yidhahdo kusoo biirtayoo qolada Qoobab Gorayo la yidhahdo waa qurba joogto, dhaqaalaha wax lagu gubayo iyo wax lagu baabi'inayo iyo wax lagu samaynayo waxba iyagaa keena. Cayaartana lug bay kula jiraan, hadday hagaagtana waa la soo wada galaan, hadday xumaatana way la baxaan oo meel aadan lama yaqaano. Halkaa markay maraysay qolyihii ishayay iyo dagaaladii iyo beladii, waxaa ka dhashay qolo kalaa ka dhex dhalatay oo le qofna uma ture oo jiri iyo aan qof hooyadii daynayn oo walaashii daynayn oo cidna u turayn oo cid walba dilaya ayaa ka dhex dhalatay. Haddana halkaa markay maraysay qolo kalaa kusoo biirtay, laba qolo kalaa kusoo biiro la yidhahdo qolaya Khasaare Kufaan oo maqaaxiyaha waa qolyaha fadhi ku dirirka berigii: "Wallahi saan idiin gallay, war naftaanu ka jarray, intaasaanu ka dilay, intaasaanu ka kufsanay, waxaanaanu saan yeel." Marka waa Khasaare Kufaanoo intaa waxay ku faanayaan: waxbaan dilay, waxbaan kufsanay, waxbaan dhacnay, waxbaan saanu gallay. Marka qolyahana waxaa la yidhahda Khasaare Kufaan baa la yidhahdaa. Qolo kalaa kusoo biirtay oo la qalin ku hadle oo la yidhahdo waa qolyaha aqoonyahanado. Intaa wuxuun bay qorqorayaan, ciidana ma dhegayso, dadkii waa lagaga gudban yahay, meel cidlaya sadxi cidla ay ku cayaarayaan iyo waxba ma hayaanba. Waa halkaa markay maraysay cayaartii waxaa kusoo biiray sagaal xubnood oo kale.
Oo iyaguna dee aanu haddaba dalka idinla maamulo oo cayaartana marba shidaal ku shubaya. Marka sagaalka xubnood waxaa la yidhahdaa, mid waxaa la yidhahdaa xukun qarboosh oo waa Qaramada Midoobay. Midna waxaa la yidhahdaa qoqobaayo oo waa Midowga Yurub. Midna waxaa la yidhahdaa quwad kale ma leh, waa Golaha Ammaanka. Qabweyne quduuc ayaa kusoo biiray oo isna la yidhaahdo waa Maraykanka. Waxaa kaloo kusoo biiray qayrkii adeeg oo Ururka Midowga Afrika ah, oo dee had iyo goor qayrkiis buu adeegayay, innaga inooma shaqeeyo moogta. Waxaa kaloo kusoo biiray kuwa la yidhahdo quursi qaayibe, oo waa Jaamacadda Carabta, oo iyadoo dadkoodii la dulmeeyo, dalalkoodii la dulmeeyo, quursiga iska qaayibayaan moogta. Qolo kalaa kusoo biirtay haddana la yidhaahdo qalbi kala jira, oo waa IGAD, oo lix saddex daloo muslim iyo saddex la yaacaya moogta.